Ururka Anfac Foundation oo sanad kasta ciidsiiya tiro dad iskugu jira agoon iyo danyar ayaa waxa uu sanadkana ciidsiinayaa 300 oo caruur oo iskugu jira danyar iyo agoon, kuwaasi oo ka mid a dadkii ku xoolobeelay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Ururka Anfac oo fadhigiisu yahay magaalada Boorama ayaa waxaa xafiiskiisa magaalada Boorama lagu diyaariyey agabyadii ciidda oo loo diyaariyey in la gaadhsiiyo dadkii ku xoolobeelay suuqa Waaheen. Muxyadiin oo ah xogayaha ururka ayaa waxa uu ka warbixiyey tirada dadka la ciidsiinayo iyo sidoo kale bulshada la ciidsiinayo nooca ay tahay.
Maanta waxaan joognaa xafiiskii guud ee ururka Anfac, anigoo ah Muxiidiin oo ah ururka inayda xogayihiisa. Hawshii aanu bilownay saaka, diyaargarowgii ciidsiinta inayday caruurta agoonta iyo danyarta oo noo diiwaan gashanaa, yaa waxa doorka noogu soo biiray oo iyadna culayskeedii lahaa 300 oo dadkii danyartii ee suuqa Waaheen, hooyooyinkii tii masaxaysay, hooyadii muuska iibinaysay iyo hooyadii inayday khudaarta dhulka ku iibinaysay ee uu dabkii suuqa Waaheen galaaftay. Iyaa waxaanu isbaraarujinay markaa inaanu ka qayb qaadanno. In waxa laga bilaabay dee xukuumad iyo shacabba, waxa laga bilaabay xaggii sare. Waxaan ku fikirnay markaa jaanis bannaanaayo halka hoose inaan kasoo bilowno oo marxalad hadda taagan ah. Taasina waxaa noo sahlay ka shaqaynta aan ka shaqayno xiliyadan ciidsiinta carruurta. Markaa maanta hadda halkan alaabtan aad arkaysaan waa 300 oo carruurtaasa. Insha Allah ayaanu beri toolo ugu amba bixi doonaa magaalada Hargeysa si aanu 300-da ee qoys aanu carruurtooda ugu ciidsiina insha Allah. Marka hawshii aanu saaka bilownay oo naga hadda dhammaynay oo ay saacaddu marayso 3dii galabnimo ku dhowaad, shaqadii aanu bilownay 6dii subaxnimo. Marka ka xafiis ahaan iyo urur ahaan iyo cid wal oo ururka taageertaba waan uga mahad celinaynaa insha Allah in wuxuugii meel khayr qabta u gaadhay dadkaasina. Waxaan rajaynaynaa insha Allah walaalahayo waanu la wadaagaynaa dhibka guud ahaan iyo ka gaar ahaaneed baanu la wadaagaynaa. Intii awooddeeduna intaasay noqotay insha Allah ee togba taagtiiba rogmadaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu beri subax ma baxna hadduu Ilahay idhaaho.